Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali meel kastaad joogtaan, dadkayga aa jeclahay, love you dhammaantiin. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa walaashay Hodan, Ilaahay ha u naxariisto. Geeri aada u xanuun badan bay aheeday. Maalintii laysoo sheegay geerideeda, tareenka u socda, lugaha ibabada, lugaha i jareeyey. 7 sano ka bacdi geeridii igu xanuunka badneed bay aheeday, oon lugaha xataa la istaagsanaa waayo. Hodan waxay aheeday gabar aada u qalbi fiican, gabar aad ay Soomaali oo dhan ay iskugu mid tahay. Waxaan aaminsanahay qof aad qaali u ah inuu naga baxay. Hal midna inaan dhahaa rabaa dadka TikTokeryaasha ah ood tacsiyenaysiin, waa ogaa waa tacsiyenaysiin, waa ku mahadsantihiin, laakiin ogaada markastoo qofka mataqaanaa Hodan si fiican u yaqiinay oo sawirkeeda kasoo horbaxo, xanuun buu dareemaya. Marka waa inaa ogaataan haddii aad tacsiyeynaysa xatee sawir inaad soo qaadatay khasab ma ahan, afkaa kasoo tacsiyey kartaa. So sawirkeedana soo qaato mobile. Markiina adeeryaalo naga yareeya sawirka Hodan, Ilaahina ha u naxariisto walaasheyn. Dad waaweyn oo waxaa arkayay ee dhahaya mataqaanaa Hodan naarta lama gelinayo, waxyaalaha la tusanaa laga soo bixinaya. Horta naar iyo jinno Ilaahay waa inaan u dayno. Ilaahay asigaa xaqsoora ah, Ilaahay asigaa og qof dadkiisa meeshuu kala geysanayo. Soo shaqada Ilaahay dadkaas waaweyn oo ha qabanina aan idin leeyahay. Waana dhibaatooyinka nagu dhacay inaan shaqada Ilaahay lahay inaan mataqaana qabano. Marka dadku mataqaana oo dhib ku dhaco, wadankooda burburo, oo waxyaalaha mataqaana ay sameeyaan, waana siday nagu badantaa. Waad aragtaan dajaahilka aada noogu badan. Waxaa la Ilaahay hanoo naxariisto. Waxaan rajeynayaana dee dadkana inay kor isku qaadi doonaan, ay wax baran doonaan, ay saan isku dhaami doonaan. Anyway, dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad. So markastana iskakii salaama jeclahay. Walaashan Hodan qalbiga aada nooga jilo, aniga xatisi qaaliya aad baa friend u ahayn, ma fahmaysa? Qolkeed markaan isagoo qololka aada u kalsoon hon mataqaana qabsado ay qolkeeda uu kamid ahaa. Ayadana sidoo kaleeto qolkayga hadday imaado sharaf iyo karaama iyo gabadha mataqaana aan kusoo dhawey jiray. Inkastoo qolkayga dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u furan yahay, oo aniga mataqaana dabeecad aan haysto ah, qofka wuxuu sameeya anigu mataqaana kuma sameeyo, laakiin waxaan taaganahay qofka hadduu qof xushmad leeyahay, qof aqli u saaxiiban uu yahay, ana waxaan taaganahay walaal iyo saaxiib baaba noqon karnaa. Marka Hodan waxay dadka aada aan u xushmeeyo, Ilaahayna ha u naxariisto walaashayn. Dadka dembiga ka galo gabadha walaashayna cayn jirana waxaan leeyahay maanta Hodan way dhimatay. Hodan unbaa idin cafin karto dembigaa ka gasheen. Ilaahay kaama cafin karo dembi aa shaqsi ka gasha. So waxaan leeyahay dadka balaa xisaabtanka ah oo u xisaabtamayo afkeyga qoyan maanta noolaa, ogow maanta haddaa adduunka joogto, beri adduunka ma joogtid. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho ummadeena Soomaaliyeed, yar iyo weyn, dhib uu nagu dhacay, Ilaahay hanoo dhib dhaama sida hore haddaan dhahnaa. Qof kastoo Soomaaliya ha weynaado ha yaraado, waxaan rabaa maanta in aada isweydiisid cunugaaga Soomaaliya markaan ku laabano, qurba joogan u badanaa haddee wadankii markaan ku laabano, ma noloshii anigu aan kusoo nooleyn miyuu xaq u leeyahay cunugeyna inuu ku noolaado, ilmaheyna aan dhehe? So ilmaheyna ma anigu noloshaan kusoo nooleyn miyuu inuu ku noolaado xaq u leeyahay, mase wuxuu xaq u leeyahay inaan wadankii in u wada hagaajina, kii cod uga qaadan karo, kii tegi karo, wax ka bedeli karo, kii maalkiisa ku bixi karo, in aad mataqaanaa wadankii aad ka qayb qaadatay dhismadiisa iyo mataqaanaa qaybtii labaad oo Al-Shabaab, dagaalkii labaad oo Al-Shabaab ah hadda la gelayaa. Halkaana waxaan kor iyo hoos uga mahad celinayaa ciidamadeyna baahida noogu shubaya, dhiigooda dhaxanta noo marayo, mushaar fiicanaan qaadanay. Waa idiin ognahay, maalintiinana way imaan doontaa, maalintiinii way imaan doontaa. Halkaana madaxda waxaan leeyahay cod gaaban iyo cod dheer baa ka gaarsiinaya: war ciidamada sida haloo dhaamo. Ciidamada waa ragga noo dhimanayo, waa ragga duurka noogu jiro, waa ragga mataqaana dhiigooda noo shubay, waa ragga dhexda xariga noogu xirtay. Xildhibaanada 5,000-ta kun qaadanayo xaq uma lahane.
Xildhibaan kasta 1500 in laga soo jaro, ha loogu biiriya askarta, askarta ha loogu biiriyo. Askari baahan gormoo cadowgiisa ka guuleysanaya? Wiilasha dhiigooda inoo hureen 200 lacag maaha, waa is ognahay, laakiin naftooda ay noo hadiyeeyeen haddaan shacabka Soomaaliyeednahay. Soo aniguna waxaa noogala baahan yahay in aan ciidanka madaxa hoos ka geyno. Waa nin noo dhimanayo, waa rag noo dhimanayo. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxdeena sharafta leh oo sharcigii qabyada ahay dhammaystiray, oo hubkii cunaqabateynta saarnaa ee kasoo qaaday, oo maanta guulaha aan ku tilaabsanayna noo sameeyey, oo maanta baddayna dayacneed ku wareejiyey walaalaheena mataqaanaana jecel oo Turkida ah. Madaxdii tagtay iyo midda joogtaba, ninku waa idin jecelnahay. Waxaad noo keentaan waan aaminsannahay, waana ku qanacsannahay, sababtoo ah meeshaa meel ka xun baad ka keenteen dhammaantiin. Waxaana mudantihiin in laydin mahad celiyo, in laydin jiijiito. Ma mudnadiina kuwa jaahiliinta idin jiijiidanaya, adinka waa ogtihiin, iska dulqaata. Inta akhliga u saaxiibta ah way idin og tahay wanaagaad noo gasheen iyo meeshaad ka keenteen, ceelka wadaanta aad ka keenteen idinma moogin. Laakiin waxaa idin leeyahay, weli shaqaa taalo, qaybtii labaad oo Al-Shabaab baa dhiman.